وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل. هذا kani فاصل weeye. الإحرام نية الحج والعمرة أو هما. Fii bayaani alixraami, xarmashada la cadaynteedii buu u fasal yahay. Alixraamu, ixraamku, niyatu lxaji, niyatu dukhuuli, gelidda niyeysigeedii weeye, filxaji, xaj la gudagalo, aw ilcumrati, ama cumro la gudagalo, aw humaa, ama labadooda gudagelidooda la niyeysto wey. Waa inuu qofku waxa weeyaan xaj uu niyeysto, xaj keligii uu niyeysto marka hore, oo markuu xajkaas dhammeeyo kadib uu niyeysto cumradii, inuu markaa adnal xilli intuu kasoo xarmado kadib uu cumraysanayaa, laakiin marka hore xajka uu dhammeeyo. Kaasna waxaa la yidhaahdaa qaabkaasi ifraad baa la yidhahda, waa kali yeelid xajkoo la kali yeelo. Awil cumrata keliyuu niyeystay waa tamatuc, cumro kaliyuu niyeystay, markuu cumraysto kadib uu xajkii niyeysanayaa oo Maka dhexdeeda ka niyeysanaya ama miiqaad u laabanaya. Aw humaa, ama labadoodii oo wada jira inuu niyeysto waa qiraan, xaj iyo cumro wada jiruu niyeystay, xajka keliyuu gudanaya, cumradiina waa u dhexgelaysaa, qiraan baa la yihahda. Qiraanka iyo tamatucana dan baa ka waajibaya, neef ariya inuu qalaa ka waajibaya, laakiin ifraadka waxba ka waajibi mayaan. Sidaa daraaddeeda waxay yidhahdaan shaaficiyadu marka isagaa afdala, maadaama wax jabriya uusan u baahnayn, isagaa afdala marka ifraadka. Wayancaqidu, xadiidkaasi marka wuxuu usoo deliishan, wuxuu yihi limaa saxa, wixii ansaxay, can Caaishata radia allahu canha, xaggeeda Allah ka raali noqday, qaalat inay tidhi: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuulillaahi, rasuulka ilaahi maciisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: man araada, qofkii doonaya, an yuhilla, in uu xarmado, bixajin, xaj, iyo wa cumratin, cumro, falyafcal, ha sameeyo. Waman araada, qofkii doonaya, an yuhilla, inuu xarmado, bixajin kaliya, falyafcal, ha sameeyo. Waman araada, qofkii doonayo, an yuhilla, inuu xarmado, bicumratin, cumro keligeed, falyafcal, ha sameeyo. Bixajin wa cumratin waa qiraankii weeye. Waman araada an yuhila bixajinna waa ifraadkii weeye. Waman araada an yuhila bicumratinna waa tamatuci. Wayancaqidu, ixraamkii waa guntamayaa buu yidhi, mudliqan, xaal uu yahay mid la idlaaqay, ama mutlaqan dhe, xaal uu yahay mid la idlaaqay. Waxa weeye yuu gudmahayo, macnaha uu inciqaadaya, waa guntamaya isagoo mudlaqah oo aan xajna la niyeysan, cumro la niyeysan, qiraanna aan la niyeysan, ee la iska idlaaqayoo la yidhi markaa axramtu lilaah, waan xarmaday, Ilaahay baan u xarmaday. Maxaa xarmatay? Waxba ma uusan niyeysan. Idlaaq baa la yidhaahdaa, oo isagana waxaa la yidhaahdaa walimaa rawaa ashaaficiyu, sida uu wariyey weeye, liajli maa rawa shaaficiyu radia allaahu canhu annahu nabiga sala allahu calayhi wasalama kharaja, wuu baxay, wa huwa, waxa weeye nebigu wuu baxay, huwa iyo asxaabuhu, isaga iyo asxaabtiisu way baxeen, yantadiruuna, xaalay koranayaan, alqadaa'a, xukumkii ayagoo koranaya, ay nusuul alwaxyi, waxyi soo degiddiisa ayagoo koranayo. Fa amara, markaasuu nebigu wuxuu amray, man, qof, laa hadya macahu, wax hadyaa aanu maciise ahaan, inuu hadye aan wadin, an yajcala, inuu yeelo, ixraamahu, ixraamkiisii, cumratan inuu ka yeelo. Waman ahdaa, qofkii soo hadiyeeyo hadiyo wadaana, an yajcala, inuu yeelo, hu ixraamkii xajan inuu ka yeelo. Markii horena idlaaq bay ahayd, qofkii aan hadiyo wadinin cumraha ka dhigtuu yidhi markaa markii miiqaadkii la tegey. Qofkii markaa hadiyo wadana markaa waxa weeye isagu xaj ha ka dhigtuu yidhi, maxaa yeele ma xalaal noqonayo xataa yabluqu lhadyu maxilahu. Uma markaa kadib yasrifa, inuu iilo, Yancaqidu mutlaqan buu ku guntanmayaa, huma yasrifu wuu iilayaa, hu idlaaqii buu limaa shaa wuxuu doono uu iilayaa, midii uu doono, xajkii keligiisahaa iyo qiraankii iyo tamatucii, midii uu doono markaas uu iilayaa intaanu gudagelin, intuusan camal gudagelin wey. Wayustaxabu talafudu, wayustaxabu waxaa la sunneeyaa atalafudu ku dhawaaqid biniyati, niyada lagu dhawaaqa waa la sunneeyaa, niyada in lagu dhawaaqo ayaa la sunneeyaayoo markaa axramtu waxaa weeye axramtu bilxaji la yidhaahdo iyo axramtu bilcumrati iyo wixii lamida, ama naweytu alxaja wa axramtu bihi lilaahi tacaala, naweytu alcumrata wa axramtu bihi lilaahi tacaala, sidaasoo kaleeto wa axramtu biha lilahi tacala. Fayaquulu wuxuu leeyahay naweytu alxaja aw ilcumrata wa axramtu bihi lilaahi tacaala, saasuu leeyahay, waan xarmaday bihi xajkii ama cumradii lilaahi tacaala waanu xarmaday. Wain xaja haddii uu xajinayo aw ictamara ama uu cumraysanayo can gayrihi, keyrkiis hadduu ka xajinayo ama uu ka cumraynayo, keyrkiis buu ka xajinayaa ama waxa weeye wuu ka xurmay, waa ka cumraysanayaa. Qaala wuxuu leeyahay naweytu lxaja, xajkii waa niyeystay, aw ilcumrata ama cumradii baa niyeystay, can fulaanin, hebel ninka la yidhaha xaggiisaan ka niyeystay, wa axramtu waan xarmaday, bihi bilxaji lilaahi tacaala waan u xarmaday. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa atalbiyatu, labeegsigii baa la sunnaynayaa, maca niyati, niyo maceedu, labeyk allaahuma labeyka lafdiga noo iman doono inuu marka la beegsado ayaa la sunnaynayaa buu yii, maca niyati, maca niye maceedo. Fayaquulu wuxuu leeyahay caqiba talafudi bimaa daa dukira, wixii lasoo sheegay markuu ku lafdoodo oo uu yidhaahdo naweytu lxaja wa axramtu bihi lilaahi tacaala, markuu yidhaahdo ayuu leeyahay labeyk allaahuma labeyka, oo labeykadina ku dhawaaqayaa. Walikhabari Muslim, xadiidkii Muslim ayaa uu daliil noqonaya uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa tawajahtum haddaad u jahaysataan ilaa Minan, Mina haddaad u jahaysataan, fa ahiluu bilxaji, xaj marka ku sawdeeya. Walihlaaluna waa rafcu sawti bitalbiyati wey, sawdka oo la koryeelo, bitalbiyati, talbiyada lagu koryeelo, iyo waqayri walghayri iyo walcibratu dheh, bitalbiyati lagu markaa lagu kor yeelo weeye. Walcibratu cibradu iyo eegistuna biniyati, niyada ayay ahaatay, laa bitalbiyati. Marka hore markaa waxa aduu aa niyeysato qalbiga kaaga jiraal. Falow labaa haddii uu talbiyeysto Ilaahay ku ajiibo bikayri maa nawaa, wixii uu niyeystay keyrkeeda, falcibratu bimaa nawaa, wuxuu niyeystay cibradu, eegmadu waxay noqonaysaa wixii uu niyeystay. Hadduu isagoo xaj niyeystay yidhaahdo labeyka cumratan u yidhaahdo, niyadii hore ayaa la qabanayaa oo camalkiisu cumru isku bedelay la dhihi maayo. Niyada wixii aad niyeysatay camalkaa noqonaya xaj ama cumra. Waliksaaru badina waa la sunneeyaa, minhaa talbiyadii la badiyo, talbiyadii in la badiyo ayaa la sunnaynayaa, fii dawaami ixraamihi, intuu xarmashadaba ku daa'im yahay, xataa linaxwi lxaa'idi, xataa gabadha xaa'idada ahayd. Watataakadu talbiyadu way adkaanaysaa buu yidhi cinda tagayuri alaxwaali, xaaladaha doorsoomideedu agteeda, cinda tagayur alaxwaal min naxwi sucuudin wa hubuudin waijtimaacin wa iftiraaqin wa iqbaali leylin. Sucuud markuu meel dalcada korayo iyo hubuud markuu hoos u degayo, iyo ijtimaacin markay dad la kulmayo, iftiraaqin markay dadka kala tegayaan, iqbaali leylin habeenka markuu soo qaabilayo, aw nahaarin, wa rukuubin wax korid, wa nuzuulin wax ka degid, wa faraaqin oo waxa weeye faaruqitaan min salaatin uu faaruqo. Waxaasoo dhan xaaladaha isbedelkooda mar kastaba kulamaa xaaladii uu ku sugnaa uu xaalad kale u bedelmo, talbiyada waa wadahayaa. Walow Watukrahu talbiyadii waa karaahiyo buu yiri fii mawaadici najaasati, mawaadicda najaasada inuu talbiyada ku dul qaado, ku dul akriya waa karaahiyo. Wayustaxabu waxaa kaloo la suneeyaa biyo rafcu sawti, sawtka koryeelidiisii, bihaa bitalbiyati, sawtka lagu koryeelo, lirajuli ninkii baa loo suneeyaa, ilaa fii awali maratin, marka ugu horeysa maahane. Middaa ugu horeysa maahane, inta kale rafcu sawtka ayaa loo suneeyaa. Walima ansaxa wixii ansaxay oo min qowlihi nabiga qowlkiisa sala allahu alayhi wasalame, ataanii Jibriilu baa ii yimid, fa amaranii wuxuu ii amray, an aamura asxaabii, inaan asxaabtayda amro, an yarfacuu inay kor yeelaan, aswaatahum sawdyaalkooda, bilihlaali inay marka ku kor yeelaan xarmashada iyo marka waxa weeyaan iyo talbiyada, talbiyadina ku kor yeelaan. Wa min qowlihi nabiga qowlkiisa waxaa ka mid a sala allahu alayhi wasalam uu ku qowlay: afdalu lxaji alcaju wathaju. Afdalu lxaji, xajkan ugu fadliga badan, alcaju waxa weeyaan alcaju iyo wathaju. Walcajuna waa rafcu sawti bitalbiyati, wathajuna waa naxru lbadani, waa geela gowricidiisa. Ama almaratu haweentii meerabta mithluhaana alkhunhaa baa la mid ahe, fayundabu lahaa waa loo sunneeyaa. Gabadhaas waxaa loo sunneeyaa haweentii oo kale iyo khunsihii waxaa loo sunneynayaa ismaacu nafsihaa, nafteeda inay maqasho, faqad ay maqashiisa faqad ee kale ah. Fain jaharat bihaa talbiyada haddii la jaharta waa kuriha, waa la kahdaa. Waxba xaraam ahan, waa la kahdaa inay la jaharto wiil, ilaa fii awali maratin, marada ugu horeysa maahane, oo fa yusiru bihaa waa siraysanaya talbiyadii. Wayundabu waxaa la suneynayaa buu yidhi an yadkura inuu xuso maa axrama wuxuu xarmaday bihi maaga, wax alla wixii xarmadayna inuu xuso talbiyada koowaad ku xuso ayaa la suneynaya. Wasiiqatuhaa talbiyada siiqadeeduna labayk allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika laka. Labayka waan ku ajiibay Allahayow, allaahuma yaa Allahu ilaahayow, labayka waan ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba, labayka waan ku ajiibay, laa shariika mid la shirkaayay laka adiga kuma sugnaanin mid shariik kula ah. Labayka ilaahayow waan ku ajiibay, ina alxamda xamdigay, wanicmata nicmadu, laka adiga kuu sugnaaday, walmulka waina almulka mulkiguna laka adiga kuu sugnaaday, laa shariika mid kula shirkaayay laka adiga kuuma sugnaanin. Wayukariruhaa waa soo celcelinayaa halaatan saddex goor, mar kasta oo saddex goor soo celcelinayaa. Uma yusalii markaasuu wuxuu ku salinayaa cala nabiy nabiga sala allahu calayhi wasalam. Uma yas'alu llaha ilaahay buu weydiisanayaa tacaala dikru sareeya aridaa raadi ahaansho iyo waljannati janna ayuu ilaahay weydiisanayaa jannata. Walisticaadata magangal ayuu marka waxa weeye ilaahay weydiisanaya min annaari uu ka magan galo. Uma dacaa markaasuu wuxuu ducaynayaa oo uu ku ducaysanayaa bimaa axaba wax alla wixii uu jecel yahay ayuu isagu naftiisa iyo waxa weeye axbaabtiisa ugu ducaynaya iyo ahalkiisa. Waidaa waqtigii ra'aa uu arko almuxrimu ruuxa muxrimka ahi haddii uu arko aw gayruhu amase muxrimka kayrkiis shay-an shay hadduu arko shaygu yucjibuhu cajab geliya aw amase yakrahuhu uu dhibsanayo hadduu arko, qaala wuxuu leeyahay: labayka ina alcaysha cayshu alaakhira.
Labeyka Ilaahay, waan ku ajiibay. Ina alcaysha noloshu cayshul aakhirati, aakhira cayshkeeda wey. Adduunyadan waxba maaha dhaldhalaalkeeda, saasuu leeyahay. Faslun haadaa kani faasilun wey. Fii sunanin, sunnooyin buu fasal yahay, sunnooyinka oo tatacallaqu binusuki, camalka ku tacalluqayo. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, alquslu, qabaystashaa la sunneeyaa buu yidhi, lilixraami, liajli ixraami, xarmashada daraaddeed inuu u qabaysto qofku ayaa la sunneeya. Markuu doonaya inuu xarmado inuu qabaystaa la sunneynayaa. Walidukhuuli Makata, Maka gelideedana waa la sunneeyaa inuu soo xarmado. Walow waliwuquufi dhe, waliwuquufi Carafata, Carafo istaagideedana waa la sunneynayaa inuu soo qabaysto markuu doonayo inuu wuquufu Carafa sameeyo. Wamusdelifata, waliwuquufi Musdelifatana inuu qabaystaa la sunneeyaa. Waliramyi ayaami tashriiq, ayaami tashriiqa ramyigoodana inuu qabaystaa la sunneeya. Wa tadyiibu badanihi, jirkiisa diibintiisana waa la sunnaynayaa. Waliramyi ayaami tashriiqi, ayaami tashriiqa ganashadooda inuu qabaystaa la sunneeya markuu doonay inuu soo ganto saddexda beri ayaam tashriiq ah. Wa tadyiibu badanihi, jirkiisa diibintiisana waa la sunneeyaa inuu udgiyo. Duuna thawbihi, maradiisa ka yar, duuna thawbi, maradiisa ka sokay, oo marada diib ma marinaya, jirka kaliyuhu marinaya. Maxaa yeele marada waxaa ka dhalanayso inuu siibo uu haddana gashado. Haddii uu marka inta siibo gashado iyadoo diib la socdo, fidyaa ku waajibaysa. Diib ayaad soo darisiisaa lagu leeyahy, maradii aad mara diib lahaa qaadato, laakiin jirkaaga kaa harimayo diibkii kow a soo marsatay, jirkaaga wuu la soconayaa. Dhib ma laha hadduu la socdo, istidaamada dhib ma lehee, inaad markaas soo darisiiso adoo muxrima ayaa la diidaya. Walubsu isaarin, mara hoosaad ku labisashadeediina waa la sunneeyaa, iyo waridaain, mara koraad, abyadayn ee cadcad, jadiidayn ee cuscusub. Huma maqsuulayni, laba la dhaqay jadiideynka. Marka waxa weeyaan haddana lubsu maqsuulayni baa la sunnaynayaa, laba la dhaqay haddii jadiid aysan ahayn, laba la dhaqay oo la nadiifiyey. Wa naclayni, laba kaboodna waa la sunneeyaa, iyo wa ragcataani, laba ragcana waa la sunnaynayaa. Laba kabood inuu gashtana waa la sunneeyaa, laba ragca inuu dukadana waa la sunneeya. Ragcataankaasoo yuxrimu xarmanaya bacdahumaa, labada ragca bacdigooda, mustaqbilan xaaluu yahay mid qaabilayo, cinda ibtidaa'i sayrihi, socodkiisa bilaabidiisa agteeda, isagoo qiblada xaggeeda qaabilayo, socodkiina xagga qiblada u bilaabayo inuu marka xarmanayaa. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, dukhuulu Makata, Maka gelideedii baa la sunneynayaa, qabla alwuquufi, wuquufu lcarafa ka hor. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, dukhuulu Makata, Maka gelideeda, qabla alwuquufi, wuquufu lcarafa ka hor inuu Maka galo. Wa min aclaahaa, dhanka sare inuu ka soo galana waa la sunneeyaa, nahaaran, maalin. Inuu dhinaca kore ka soo galana waa la sunneeyaa, oo meesha waxa weye buurta xaggeeda inuu ka soo gala la sunneynayaa. Wa an yuda nahaaran, fii nahaarin, maalin dhexdeedana uu soo galo, maashiyan xaalu yahay mid soconahayo, xaafiyan xaalu yahay mid kabala, isagoon kabaa qabinin oo cagacad inuu soo galaa la sunneeya haduusan dhib uga baqin. Wa an yaduufa, inuu dawaafana waa la sunneeyaa, lilbeyti. Wa an yaduufa, inuu dawaafaa la sunneynaya, lilquduumi, liajli quduumi, soo gelidda daraaddeed inuu dawaafaa la sunneynaya, in kaana hadduu yahay xaajan mid xajinaya, aw qaarinan, ama mid xiriiriya xaj iyo cumro hadduu yahay. Amaa kii muctamirka ahaa Kaas lama ogola isaga waxba dawaafulquduum ma laha. Muctamir ba hadduu yahay dawaafu ruknigiiba hore ka bilaabaya. Dawaafulquduum sunnaha asagu ma laga rabee, markuuba soo galo dawaafkii cumrada oo rukniga ahaa buu hore ka bilaabaya isagu. Laakiin labada dawaafulquduumka loo sunneeyaa waa midka xaajiga xajkii gudanayo iyo midka qaarinka ahoo xaj iyo cumro xiriirinayo. Ile qaarinku isaguna acmaashii xajka unbuu gudanayaaye, kuwa kale ayaga u dhexgelayo. Marka wuxuu in kaana haddii uu yahay xaajan mid xajinaya aw qaarinan ama mid xiriiriya xaj iyo cumro haddii uu yahay oo wadakhala galay mid kastaaba Makata Maka uu galay qabla alwuquufi wuquuf alcarafa ka hor. Marka la leeyahay dawaafulquduum baa laga raba waa haddii wuquufulcarafa ka hor maka la galo. Faslun hadaakani faasilun weeye. Wawaajibaatu dawaafi, dawaafka waajibaadkiisu 8 8 wey. Waajibaad buu leeyahay dawaafku sideed ah. Satrul cawrati, cawrada asturideedii ayaa waajib ah. Waajibaadkan bimacna shuruudi wey. Marka wuxuu yidhi waxaa midka ugu horreeya iyo kan labaad iyo kan saddexaad wuxuu yahay satrulcawrati wa dahaaratu alxadathi wannajasi wey. Satrulcawrati cawrada asturideedii weeye, wa dahaaratu lxadathi xadadkii Daahir noqoshadiisii weye, wanajasi najaasadii Daahir noqoshadeedi. Wa jaclu lbeyti beytka yeelidiisiina shardi weeyaan buu yidhi, can yasaarihi calaa yasaarihi bidxiisa inuu yeelo dhinaca bidixda mar walba inuu beytu ka jiro. Walibtidaau ku bilaabis baa waajiba min alxajari alaswadi inuu ka bilaabo dhagaxa Madoobe xajarul aswadka inuu ka bilaabo. Wa muxaadaatuhu dhagaxa qaabilitaankiisiina waajib weeye, bijamiici badanihi jirkiisa oo dhan inuu qaabiliyo ama bacdi ka mid ah inuu qaabiliyo. Wa kownuhu dhagaxa waxa weeye dawaafka ahaantiisiina waxa weye waajib weeye, waa shardi sabcan toddoba inuu ahaado. Wa kownuhu dawaafka ahaantiisa daakhila almasjidi masaajidka gudihiisa inuu ahaado oo waxa weye masaajidka kor aan laga dawaafin. Wakharaja wuxuu maxaa tirahdaa wakhaarijan dheh khaarij albeyti inuu yahay, daakhila almasjidi inuu yahay, wakhaarij albeytina uu yahay, beytka mid ka baxsan inuu yahayna waxa weeye waajib wey. Beytka gudihiisa dawaafkuma ansaxo. Washaadirwaani mid ka baxsan waa inuu yahay jirdiinka yarkaa ee shaadirwaanka la yidhaahdo oo kabiska ah oo kacbada ku dhegan waa inuu ka baxsan yahay, isaga uusan dul saarnayn. Walxijrina waa inuu ka baxsan yahay, qolkii Nebi Ismaaciil waa inuu ka meesha yartaa waxa weye xaraysan waa inuu ka baxsan yahay. Wa min sunanihi sunooyinkiisana waxaa ka mid ah almashi socosho fiihi fi dawaafi dawaafka dhexdiisa la socdo. Wa istilaamu lxajari dhagaxii salaamidiisina waa la sunaynayaa, iyo wa taqbiilihu dhagaxa dhunkashadiisii oo wadcu jabhatihi jabhada ku dejinteeda caleyhi dhagaxa dushiisa lagu dejiyo. Wa istilaamu rukni ruknigii salaamidiisii alyamaani yamanta loo nisbeeyin waa la sunneeyaa. Rukniga yamaaniga oo yamanta loo nisbeeyey salaamidiisii. Waladkaaru adkaartiina waa la sunneeya fii kulli maratin mara kasta oo uu soo dawaafa adkaar bay leedahay adkaarteeda inuu akhriyo. Walaa yusanu lama sunneeyo lilmar'ati haweentii walaa yusanu lama sunneeyo lilmar'ati haweentii looma sunneeyo alistilaamu lamsi looma sunneeyo, wataqbiilu dhunkasho looma sunneeyo ilaa fii khalwatin meel cidlaa inay ka hesho mooye. Khalwo inay markaa ka hesho oo ay xajarul aswadkii cidlaysato mooye, ragga intay jiirto looma sunneeyo. Wayusanu waxaa la sunneynaya lirajuli ninkii waa loo sunneeyaa ramalu rucla ayaa loo sunneeyaa.
Alramalu waa la suneeya rucle orod yar oo hubla ah fi halaathati saddexdii al uwali ee horhoreeyeen, saddexda wareego hore inuu orod yar oo hublaa marka ku wareego fii dawaafin dawaaf dhexdiisa, dawaafka bacdahu sacyin uu yahay. Dawaafka haddii sacyi ka dambeeyo waxaa la sunneeyaa inuu xoogaa yar saddexda wareego hore, toddobada wareeg soo maaha, saddexda hore inuu jintuursa sameeyo, orod yar hublaa iyo jintuurashada iyo dibaaca inuu sameeyo. Walidibaacu waa la sunneeyaa buu yihi jintuurashada fiihi dawaafkaasi marka dhexdiisa inuu jintuurto oo isagu sacyi uu sameynayo orodka yarkaa. Walqurbu oo u dhowaanshana waa la sunneeyaa. Min albeyti beytkii inuu dhowaadana waa la sunneeyaa, oo ninku beytka inuu dhowaado, gabadhuna inay xawaashiyalmadaafi inay meesha gaararka inay gabdhuhuna ka dawaafaan. Walmuwaalaatu xiriirin baa la sunneeyaa buu yihi. Waniyatu niya ayaa la sunneeyaa. Walmuwaalaatu xiriirin ayaa la sunneeyaa, dawaafka markaas dhexdiisa la xiriiriyo maraadkiisa. Waniyatu niyana waa la sunneeyaa, oo in dawaafka dawaaf aa ka niyeysato waa sunno, laakiin marka uu sunnada yahay waa markii uu dawaaful camal ku dhex jira uu yahay, dawaaf camal, dawaafu nusuk camal markuu ku dhex jiro weeye, oo dawaafkii cumrada ku dhex jiray ama dawaafkii xajka ku dhex jiray weeye, ee dawaaf ka gaar ah niyadu marka waaba rukni, waa in niyeysataa wey. Waragcataan laba ragcana waa la sunneeya, ragcataankaasu bacdahu bacda dawaafi, dawaafka bacdiisa ahaadana waa la sunneeyaa. Faslun wallahu subxana wa tacala aclam.